Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadii wararka ugu doorkaroonaa oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiqaadir Dulyara. Laba wiil oo saaxiiba ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay degmada Boondheer, iyadoo waalidiinta wiilashaasina ay dowladda Soomaaliya ka dalbanayaan inay cadaaladda helaan. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland, mudane Cabdirasaaq Albani, ayaa xukuumadda Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey inay siyaasadaysay xujaydii Soomaaliya sanadkan. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliyana xal muu heli doonaa dhammaystirka dastuurka federaalka ah, qabashada doorasho qof iyo cod ah, iyadoo weliba arrintaasi si aadan loogu kala aragti duwan yahay? Xisbiga Kulmiya ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey wadahadal xalay xarunta madaxtooyada ku dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ah. Intaasi, daawadayaal, oo qodobadii wararka ugu darkaroonaa. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo dhan.